Hee.
Ma raadiyo non stop baad shidaysaa, baby, mise waa hal saac?
Ku soco, ku soco, Shakiray, adigaa seexanaya waqtigaaga.
May, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waa ku weydiinaya uun, ku soco.
Say isku jecelyihin daawo. Ku soco, ku soco. Ilaah isku keenta dhammaantiinba. Thank you Shakira, thank you Faadimo. Sharaf iyo karaama mudantiin. Ku soco midowna.
Waay, aad uma dheeraanayso Shakiray, naga seexan.
Mhm.
Inantaa Ilaahay ha u gargaaro, qalbigana ha u dhayo. Soo dhowo baan leenahay, annagaa garbahaagiya maamada qisadaas ku dhacday.
Aamin yaa rabbi.
Een, waayo kabii waan xidhay, kaba buluug oo qurux badan ba halkaa laga soo dhigay. Thank you. Kabii.
Subscribe inta Faadimo sheekeynayso inaad buuxisaan rajaynaynaa. Sheerta inaad hal mar dhammaantiin sheergaraysaan intiina aan sheergarayn. 2,300 qofaa ku joogtaan, 700 keliya sheergareeyay. Haddii hadda qabyaalad aan ka hadlayn, haddaan xumaan ka hadlayn, horta dadka qabyaaladii xaa ka sheekeeya, ma iyagaa isku sheergareeya talow? Yaa dadka wanaagsana ee wanaaga daawada wax ma sheergareeyaan miya? Shaashadda ma garaacaan miya? Waaba sheeko kale. Bal subscribe tu noo buuxiya. Okay, Faadima, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaanu deganayn xeryaha qaxoontiga.
Hmm.
Faamilkaygu waxay ahaayeen faamil aad danyar u ah, anigaa markaa ugu yara.
Haya.
Inamada iyo hablahayga waaweyn dhammaan guryay lahaayeen. Hal wiil oo markaa macalinka ahaa meeshaas oo aad loo yaqaano, aad loo ixtiraamo, aad loo respect gareeyo unba iga weynaayo, aan markaa isagu reer lahayn.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir oo inan baan la sheekaystay. Inankii markaan la sheekaystay, inankii bash baan isku nidhi. Inanku ma uusan haysan xoolo iyo hanti muu haysan.
Faadima, korkaaga codkaaga kor yar qaad. Waxa waaye murugadii baa codkaagii naaqustay oo murugootay oo kaa muuqataa.
Ah, idib haa, wallaahi sheekadeedii.
Mhm.
Cabdiqaadirow, inanku muu haysan wax nololoo annaga nolosheeda dhaafsiisan muu haysan.
Mhm.
Calashaan muu dhaamin, annagoo kaleu ahaa.
Waa garta.
Inankii guur baan ku heshiinay, waan isguursanay. Magaaladii markaan deganayn magaalo aan ahayn baan wada degnay.
Waa garta.
Inanku waxba yaanu haysan, laakiin aan jacayl isku guursanay, aan isku faraxsanahay dhan kasta, hadday jacayl ka tahay, hadday romantic tahay, hadday wax kasta aan isku qanacsannahay buu ahaa.
Waa garta. Ila gura sheekada un. Haye.
Inankii markaan 3 sano wada noolayn oo aanan wax awlaada u dhalin
Haye.
ayaa waxaan jeclaystay inaan meesheedii ku soo noqdo. Waxaa jira daawo dhaqameed gabadhu markaanay in badan aanay hadday dhasha xoogaa ka yara raagto lagu sameeyo.
Haye.
Daawo dhaqameed Soomaaligii baan soo raadsaday. Meeshii haddaan imi reerkaygii, hooyada iyo aabaha iyo walaalkay aan imi.
Haye.
Inankii walaalkay markaa ee ahaa shiikha ahaa ee macalinka ahaa ee meeshii laga yaqaanay gabadh buu guursaday. Xoogaa markaa isbeddel yar baa ku yimi.
Haye.
Meeshii haddaan joogo oo aan isdaweeyey oo lay daweeyey oo caado dhaqameedkii iyo dhirtii iyo wixii laigu daweeyo, iminka aan diyaar u ahay inaan xaajigayga ku noqdo, awlaad hadduu Ilaahay i siinayo, iminka aan diyaar u ahoo diyaarsanahay.
Haye. Maxaa soo socda?
Ayaa walaalkay waxaa markaa waxaanu jaar ahayn, reer baanu jaar ahayn, ina yaroo markaa aniga iga yaro xoogaan iskuna yaro dhaweyn, asxaab yar ahayn, oo walaalkayna uu wax u dhigi jiray, oo gabadh markaa aad u qurux badan ahayd baa jaarkayaga ahayd. Gabadhii buu markaa walaalkay u yeedhay, deetana wuxuu ku yidhi: "Heblaayo, imika gabadh weyn baad noqotay, waxaan doonayaa inaad guursato ood mustaqbal samaysato, aan nin kugu daro, nin baan kuu haya fiican." Oo walaalkay ka ku odhanaya. Gabadha uu ku odhanaya, haa, gabadha ku odhanaya jaar baan nahay, ardaydiisii ka qalin jabisana way ka mid ahayd.
Ma gabadhuu ku oranaya? Oo gabadha maxaa ka gala masaa gar dhalay? Haye.
Gabadhii waxay ku tiri: "Anigu waxaan iminka waan weynaaday, meeshan waxaan rabaa inaan ka tago, waxaan rabaa inaan Nairobi tago, sharci baa lay sameynaya, guur hadda uma jeedo."
Haye.
Maya, ka soo feker waayo, waan ka soo fekeraya. Maalintii dambe baa Cabdiqaadir oo waxaa noo yimi laba nin ayaa noo yimi oo niman lacagna sida. Walaalkay dee adigu uu soo dhaweeyey, si ballaadhan u soo dhaweeyey oo guriga ku soo dhaweeyey oo guriga keenay, nimankiibuu guriga fadhiisiyey.
Haye. Maxaa soo socda talow? Sheekadana waa cabsi cabsi. Haye.
Guriga markuu fadhiisiyey ayuu ku gabadhiibuu u yeedhay aan jaarka ahayn. Gabadhii markuu u yeedhay, gabadhii markay saa u soo gashay bay nimankii waxay yidhaahdeen: "Waaw, qurux badana, waa gool, ma gabadhan aad noo waday?"
Tanoo kale weligeedba maanaan arag.
Adkaatay. Gabadhaas talo mana daawanaysa hadda? Gabadhaas saa qurux badan leh. Gabadh qurux badan oo raggu markay arkaan aanay ka jeesan mid ku jirta hablow mise aydin baad wada eegtiin?
Haa.
Hee.
Gabadh xunba kuma jirto tiim adkaatay oo wada gabdho qurux badan. Deetana Cabdilqaadir oo waxaa dhacay, inantii waxay tidhi: "War bal horta ha hadalka joojiyo, labadiina nin lalabaa tihiin, keebaa markaa aniga lay wada?" Markaasay ku yidhaahdeen: "Annaguna maye, dumarka oo dhani waa isku mide, rag oo dhan waa isku mide, waa isku wada dookhe, annaga labadeeda midkaayana laguma wado. Nin walaalkayaabaa na soo damiintay, magaaladan ma jooga, magaalo kaluu joogaa, waa nin waxa weeyaan jago fiican haysta, waa nin lacag haysta, waa nin reerkiina markaa gabadha reerkoodana xoogaa iska yar danyar bay ahaayeen, waa nin reerkiina dhibaatadan iyo buuqan iyo waxan iyo boolashan iyo waxanba ka saaraya oo reerkiinana nolol gelinaya, adigana dahab lugaha kuu sudhaya, madaxana taash kuu xidhay. Markaa raggu waa isku wada mido, siduu kaaga heli lahaa baan anaguna kaaga helno, anagu dookhiisii baan nahay."
Adkaatayey. Talow ninkaas yuu noqon doonaa? Ma nin waalan ba? Ma ninkeediiba? Ma ayiide? Talow yuu noqon doonaa? Hee.
Deetana waxay ku tiri inantii markaa hadalkii markay iyagu dhammeeyeenba waxay soo saareen lacag markaa 20,000 oo kiiniya ah. Ba intay soo saareen u dhiibeen bay ku yidhahdeen: "20,000 kun hoo, hooyadaa ugee ku salaan, hooyadaa markaad ku salaanto arrinkana u sheeg, berrina gurigana kuugu imanayna."
Hee.
Gabadhu markaa lacagtii may qaban. Gabadhu lacagtii may qabana, waxay tiri waxa weeyaan anigu lacagtan idinkama qaadayo, walaalkii baa guriga joogo, hadduu lacag iyo waxa igu arko intaas buu iga jaray. Balse hooyaday waan u sheegayaa, waan ku odhanayaa hooyay nimankaasaa kuu imanaya berri oo ballanta waan idiin gudbinaya, laakiin lacagtan ma qaadayo.
Hee.
Inankii walaalkay inantii intuu halkan ula soo baxay buu igu yiri: "La hadal, lacagta ha qaadato, waxa weeyaan dadkan waa fursadan marbay soo martay, waa fursad dahabiya, ha ka faa'iidaysato, maxaad u diidaysaa? Annagu soo inaad sooriyada wax naga siisid maaha, lacagta inaad qaadatid soo maaha." Lacagtiibu wuxuu ugu qalqaalinayaa gabadhii si fowqal caadi ah, kheyr alcaadi.
Ay, war maxaa soo socda? Waxbaa soo socdee. Waxba soo socda, maxaa soo socda talo? Hee.
Deetana walaal maad iska guursatid ninkoo lacagtaad iska qaadatid? May, lacagtan ma qaadanaya bay tiri gabadhii, lacagtan anigu ma qaadanaye, oo walaalkay baa i dilaya, anigu kama baqayo, hooyaday kama baqayo, laakiin walaalkay baa intaa iga jaraya haddaan lacag iyo waxa aan qaato. Marka lacagtan ma qaadanayo, balse hooyaday waan u sheegay, waxaan odhanaya hooyo faamilkaasaa dadkaasaa kuu soo socdo imanaya berri, waan u sheegaya.
Hee.
Waayahayo inantii way tagtay. Inantii markay tagtay, inanta aabaheed baaba u soo sameynayay kaadho, kaadhkii baa u sameeyey. Inantii isla galabtiiba way baxday. Anigu markaa ma ogi, walaalkayna ma oga inantii inay baxday. Inantii isla galabtiiba way baxday, tagtayoo xaggaa iyo Nairobi bay gashay.
Walee fariid bay ahayd. Laakiin lacagta may qaadato. Hablo maydaan lacagta sii qaadateen. Hee.
Cabdulqaadir oo hadday adkaanaysaa haddaba ee nimankii walaalkay maalintii ku xigtay ay ballanta ay tiri ana hooyadii ka soo qabanaya buu gurigoodii tegey. Wuxuu yidhi: "Meeda heblaayo?" Markaasaa lagu yidhi: "Heblaayo ma joogto, way tagtay oo Nairobi aad." Oo ma tagtay? Haa. Goormay tagtay? Shalay bay tagtay. Haa, uu soo noqday. Gurigii buu yimi, nimankii iyo walaalkay afkaysa saareen. Cabaar kadib buu soo noqday, uu ii yimi, wuxuu yidhi: "Horta adiga maxaa ku fadhiisiyad ninkaagii ugu tegi weyday?" Markaas
Adkaatay, adkaatay. Haye.
markaasaan ku uri: "Walaal, waan tegayaaye, iminka waa aniga dawadii iyo caada dhaqameedkii qaatayo, hadda ambabax yarun baan sugaya, haddaan wax yar heli lahaa waan iska ambabixi lahaa."
Haye.
Lacag buu ii keenay markaa kuusa, wuxuu igu yidhi: "Ora tag, xinno soo marso, soo shoobinayso."
Alayhi salaam haybadu. Haye.
Ora tag, xinno soo marso, soo shoobinayso, waxaad u baahan tahay soo samayso, wixii gabadh lagu dari jiray baa oodka iyo de wixii baa lay xidhay. Wuxuu igu yidhi: "Nimankanaa tegaya oo marinkaaga sii marayaan kugu darayaa, diyaar garow."
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Nimankanaa marinkaaga sii maraya oon kugu sii daraya, iyagaa ku sii tuuraya oo gaadhi watee, diyaar garow. Cabdulqaadir oo huruud iyo cusbur iyo timir baan saa isugu sii faacsida, gabadh ninkeedii u socoto ninkeedii tegaysa ku noqonaysa.
Haye.
Xinihii baan sii marsaday, waxbaa la ii sii xidhay, alaab baan sii iibsaday, gaadhigii baan nimankii raacay oo xaafadayadii, reerkaygii, hooyadaiyo reerkaygii, walaalkaiyo intii guriga joogtay sii macasalaameeyo tagnay.
Haye.
Markaa waa dee Kenya waa intaa meeshaan joogay oo intaa aan tegi jiro oon ka iman jiray oo aan deganaaye, wadadayadii waddo aan ahayn buu gaadhigii maray.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
War maxaa khaldan? Waa maxay meeshanaad marteen? Waa waddadaasaa xidhan oo waddo kalean ka wareegayna, adigu annagaa ku geynayna, don't worry.
Haye.
Soconay oo soconay oo soconay oo soconay oo xadkii Gaarisaba ka baxnay.
Adkaatay wallaahi, samuuradda adkaatay bas iiga dhiga. Markan oo kale sheekada jecla anugu. Xaggee Faadimo lala tegayaa? Maxaa dhici doona? Waa mararkan ugu jeclay filin camal inaad daawanayo. Ku soco, Faadimo.
Xadkiiba ka baxnay oo xagaan u soconaa. War maxaa khaldan? Maya, waan soo halkaasaan alaab ka soo qaadanayna, annagaa ku celinayna.
Haye.
Cabdulqaadir oo nimanka uu ii sheekeynaya, gabadh qurux badan baa tahay, nin faqiir aan waxba haysan kuumabuu qalmeen adiga. Adigoo kale waxa kuu qalmanintaa jira oo lugaha kuu gelinaya kaba doolarka tola kuu xidhaya ayaa adigoo kale kuu qalma.
Acuudu.
Waa degdegto, aad inaad saa u degdegta maaha, inaad iska joogtaa bay ahayd.
Haye. Hmm.
Imise sanaad hadda guri lahayd? Markaasaan ku dhahaa 3 sano. Waa degdegtay. Markaasaan ku dhahdaa laakiin ninkaygu waxba yaanu haysan, laakiin ninaan jeclahay oo i jecelan isku kalsoonahay ayaan haystaa. Noloshu maaha oo keliya ta lacag.
Haye.
Markaasay waxay leeyihiin marba meel baan istaagaynaayo, lacag bay ii dhiibeen, hoo halkaa cuntada ka soo iibso. Cuntada markaan soo iibsado lacagtii hore anoo haystaan meel kale tegaynaa, markaasay hoo lacagtan halkaa ka soo iibso. Marba waxay ii dhiibayaan in lacaga.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdulqaadir, oo markaan soconay meel meesha aan iminka marayna, marka anigu intaan garanayay waa la isla dhaafay, ma garanayaba.
Inta naqaanay way dhaaftay sheekadu marka.
Ha.
Haye.
Soconay oo soconay oo soconay, xadkii Kenya ka baxnay.
Hmm.
Xadkii Kenya markaan ka baxnay, waa Kenya oo dhan, awal xadkan soke un baan dee ka baxnay, iminka xadkii Kenya oo dhan ka baxnay.
Haye.
Waxay hor istaageen markaan soo soconay dee adigu muddo dee 24 saacadood ku dhow aan soo socono gaariga saarnaynoo dee waa lay wareejiyey marba meel, haddana meel kale, haddana meel kale, si aanan xitaa u garan baa waxaa lay keenay guri weyn, hortiisaa laysoo istaajiyey.
Hmm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinkeena wada qabta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Gurigaasaan geli doonaa.
Waxa dhacda waxaa la igu yidhi qof dumara baa tahay, shaloo dhan baad safar soo ahayd, maanta oo dhan baad safar soo ahayd, annaga nala mid ma tihid, halkan gal, iska soo yara naso, iska nafaxaad, annaguna alaab baan halkan ka qaadanayna, waan is wada raacayna. Warigada aya geli maayo anigu meeshan. Maxaad ka baqaysaa? Annagu soo annaga saaxiibada walaalkaa saaxiibadiis ah, annagaa meel xun ku geynayna.
Hmm.
Intaas ma joogi kartid, gaarigana ma saarnaan karayside, gurigan galo, guriga ku yara naso.
Haye.
Markaan galay gurigii aan isiri gal baan haddana walaalo hayga tegina waxbaa, haddaba nafteydu waxay ii sheegaysaa in wax khaldan yihiin.
Haye.
War walaalo ha iga tegina. Markaasay war kaa saanu kaaga tagnaa, kaama tegayne ee soo yar naso, soo yar nafaxaad oo shaloo dhan ba safar soo aadii, maanta oo dhan ba safar ahayne, soo naso oo soo nafaxaad oo maryaha iska soo bedelo, maryo kale soo xidho, suuliga soo maro, isa soo yara habeeyo, waanu ku sugaynaa, saanu kaaga tagnaa. Annagu hawshayda hadda dhamaysanay, waxaan u joognaa keliya waa inaan adiga hadda gurigaagii ku geyno.
Wallaahi waa adkaatay wallaahi. Hablo ma geli leydin guriga? Gurigaas ma geli leydin? Waa geli lahaa, waa qosolka, ma galeen waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday albaabkii unbaa albaab weyn baa saa u furay, saa u riixay. Albaabkii markaan saa u riixay oo aan gurigii saa cagta u saaray, nin dheer, meeshu markaa waa Uganda. Thank you Koweyn qaale.
Muna. Mrs. Queen. Muna Queen samuurada ka dhiga. Inantaa meesha inoo qurxisa maalin kasta. Muna Queen. Haye.
Meeshu waa Uganda.
Haye.
Nin 2 mitir ah oo feedhuhu intaa la eegyihiin oo murquhu intaa la eegyihiin oo sanku halkaa joogo oo timuhu xumad ku soo baxeen, thank you qaale, ayuunbaa halkan ka soo booday, hogogogog, albaabkii buu qab ka siiyey, uu ila orday. Tog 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 buu iga siiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Gebigaygiiba wuxuu iga siiyey tog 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 tog. War xagaad igu wadaa? War waa maxay? Anigo Af Soomaali baan ku qaylinayaa. Dee Ugandesna garan maayo, Ugandes iska daayo, Sawaaxiligii baana garanay aan barhkii ku noolaa.
Hmm.
Tog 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 markuu iga siiyey ayaa waxa war waa maxay, war waa maxay? Cabdiqaadir hadal bay igama geli. Meel yar halkan tusaay taago sidii ilmo yar oo loo qubaynayo maryihiiba intuu halkaa ka soo bilaabay halkaa wada dhig. Waa maryahan xidhnaa.
Wuu kaa saaray?
Haa.
Acuudu billah. Ma Soomaaliya markaa?
Waa Ugandhes, sanku halkaa joogo, timuhu xumad ku soo baxeen oo murqo intaa la eegyo 2 mitiro intaa xoogu la eegyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Acuudu. Toos bay u adkaatay marka. Haye.
Suuli halkan uu igeliyo gebigaygiiba shaawar intuu igu furay buu sidii ilmo yar iigu maydhaya. War waa maxay, war waa maxay, war hayaay, war gacantiisa iska qabo. Waxaa isagu ma jeedo. Labadaydii gacmoodba hal gacan intuu ku qabtay buu ii maydhaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye.
Halkan markuu ii maydhay wuxuu ka soo qaaday Colgate, Colgate buu ku shubay, burushkiibuu Colgate saaray, uu ii cadayaya.
Alla baami lagugu dhufay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye.
Marya Soomaali baaba halkan u yaalla, duruuc saa u laalaaban, dirac buu la soo ordo, diracii buu ii geli. Isagaa shukumaanka xitaa iigu qallajinaya, diracii buu ii geli.
Haye.
Waan qaylinaya, war waa maxay waxaan, war waa maxay, war nimankii bay wadayo, war nimankii wadayo, xaga yaa maqlaya? Guri weyn baan ku dhex jiraa.
Haye, bal sawirteeda ku Faadimo loo sawirta. Haye.
Aniga maa, waa gabadha sheekada ku dhacday sawirta.
Haye.
Daatana Cabdilqaadir oo markuu ninkii ii soo meedhay, ii cadeeyey, bahal diraco Soomaali halkan iigu riday, ijiiday, fadhi halkan uu ila tego, uu ii dhunkanayaa madaxa, dhabanada, afka, wejiga, meel kasta uu iga dhunkanaya. Bal waxaanad garanayn oo luqadiisa garanayn oo wuxuu kaa rabo garanayn oo gacmahaagii hal gacan buu labadii gacmood ku haya, isagoo iska kaa maamulanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye.
Markaan qayliyey naqaskii igu dhegay oo aan gebigaygaba neeftuuray, intuu halkaa fadhiistay markaa af dhigool bii igula hadlaya. Anigu adiga ninkaagii baan ahay.
Ma dhagool saas?
Haa, dee laano ma garanayo luqadiisii. Isla anigu ma garanayo.
Haye.
Haa, anigu adiga ninkaagii baan ahay. Isteji, saasuu gacmaha leeyahay. Isteji, ha qaylin, waxba kuuma geysanayo, ninkaagii baan ahay.
Haye.
Anigu halkan gebigayga waxay haysta shoog. Markii hore uu ii meedhiyay, markuu ii cadiyey, markii hore dhan waxaas lahaa waa ninku qalan doona maanta kugu dhamaatay, juudaan baad u soo gashay. Laakiin xaaladdii markay kis soo gaadhay ayaan gartay inaanay waxaan aanu i qalanayn bahal ahayn, laakiin uu dan kale u socdo.
Haye.
Cabdilqaadirow, afdhagoolkii halkan ku hadlayo, anigii aan muraara dilaac ahay halkan taaganahay, ayuunbaa goor dhow gebigaygiiba laga qaatay qolkii nabadda.
Isaga ku qaatay?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Qolkii nabadeenu galnay. Yaa diyaara? Yaa la baxay? Haye.
Halkaasay hawl khasabo xero militariyo taleefonkii weynaayo saa u wareegsanaa uu ka soo dhacay. Anigii waa qaylinaya. Qaylo waxaan ahayn awood kale tamar kale maanta malihi.
Hmm.
Taleefon baa markaa message bay soo qoreen nimankii. Message Soomaali ku qoray, messagekii way tusay. Marka anigu waxba maan soo dhigan. Waxna ma akhriyo, waxna ma qoro.
Haye.
Akhri buu igu yiri. War ma garanayo. Maase taleefonkii bay soo garaaceen inamadii, mid ahaanba markaa ila hadlay. Wuxuu igu yiri: walaal dhegeyso, ninkan waa ninkaagii, walaalkaa baa ku siiyey, lacag buu walaalkaa ka qaatay. Ninkaa xunee faqiirkaa wuxuu yiri walaashay uu ku khaldamay, khalad buu u guursaday, ninkaa iska ilow, ninkan walaalkaa baa ku siiyey. Ninkan ku darso Cabdiqaadir oo muslin maaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofkaa walaalkaa ma ku tilmaami lahayd? Ninkaas saa kuu galay walaalkaa ma ku tilmaami lahayd? Ilaah baa ku dhaariyey. Haye.
Ninkan walaalkaa baa ku siiyey, hadduu ninkan walaalkaa ku siiyey lacag buu ka qaatay. Kii hore iska ilow. Ninkan waa nin wanaagsan, waa nin hanti haysta, waa nin magac leh, wax dhibaataa kuuma geysanayo. Markaa si qurux badan ula noolow, si qurux badan buu kuula noolaanaya.
Haye.
War anigu nin baan leeyahay, war aniga waa lay qabaa, war maxaa khaldan, war mayaad bahalkeysan tahay, war maxaa, war daasaan hayaa.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey wuxuu igu yidhi ninkii hore waxaa iska ilow, ninkan si wanaagsan ula dhaqan, si wanaagsan buu kuula dhaqmaya.
Inkaar ay ku dhacday. Haye.
Cabdiqaadir oo taleefonkii buu dhigay. Taleefonkii markuu dhigay ninkii halkan uu ka sanduuq qolka markaa qolkan nabadda ee aan weli joogna buu sanduuq halkana furay, qoryuu kala soo baxay iyo baaskoolado.
Yaa.
Qoryo iyo baaskooladuu kala soo baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Qoryo iyo baaskooladii buu halkan soo dhigtay. Wuxuu kala soo baxay dareeskii. Wuxuu yidhi aniga maaragtaa Janan baan ahay, hubkana aniga iskale, waxbaana kuuma geysanayo, hubkana adiga kuuma wato. Nin Janan oo wadankan Janan u abaanahay, gurigan aniga iskale. Wiilkii baa markaa ii turjumaya, weli ku jira khadka. Gurigana aniga iskale. Way ka buuxaan inan Soomaaliyeed baan rabay anigu inaan guursado, way ka buuxaan hablo halkan qaxoontiga oo haddaan u tegi lahaa hal iyo laba iyo saddex baan ka soo guursan kari lahaa, laakiin waxaan rabay gabadh wadankii joogta oo dhaqankii wadankii haysata oo aan wadankan la qabsan oo aan iman wadankan hadda ka hor anigu aan keensado ayaan doonay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markaa isdeji, adigu ha buuqin, ha qaylin. Hadday si quman iila noolaato, anigu xaaskaygu way si quman baa ula noolaanaya. War dee aniga ninkaygiina, war aniga ninkaa iyo waxaa ha soo qaadqaadi, ninkaa iyo waxaa buu leeyahay ninkii Soomaaliga ahaa, sheekada ha soo geli, ninkan hanti baan ka qaadanay, walaalkaa intaasu lacaga buu ka qaatay, walaalkaa baa ku siiyey, waa ninkaagi, ninkaaga dhaqo. Taleefonkiiba haddana dhigay.
Haye.
Suuligii baan galay, Cabdiqaadir, oo waxaan sir bal suuliga soo xidho. Suuligii baan soo xidhay, daaqad baan raadinayaa markaa suuligu inuu leeyahay. Suuligu wuxuu leeyahay daaqad yaroo madaxaagaas uun intaa wejigaaga uun la eg, ma laha daaqad wey.
Haye.
Suuligii baan iska fadhiistay, dee oohin mooye wax kale ma haysa ma dee markaa awood kale ma lihi aan oohinahayn.
Haye.
Waa ka albaabkii ku soo garaacay, go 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 go. Albaabkii markuu saa u soo garaacay baan ka furay. Islow kistu non stop weeye, koolkuna waa non stop.
Faaduma bad bay gashay. Albaabka marka ka furtayba uu koolkii u garaacay.
Waa haa, waa non stopba.
Haye.
Cabdiqaadirow, meeshiisaan u joogay, meelaan ka baxa ma haysto. Markuu baxayo albaabku igu sii xidhaa, albaabkan kuu sii xidhaa, albaabka horena dushu ka sii xidhaa, bir weyn buu dusha ka sii geliya. Meeshii markaan bil joogay, ilaa gabadh ninkeeda isku soo daweysay baan ahaaye, waa kan beebi.
Laa xawla walaa quwata illaa Uura.
Kaba tii hore ka daran. Haa, soonigii caada dhaqameed soo sameeyo ninkaygii 3 sanaa la noolaayo, markaan waxba u mudi waayey meesha ninkan baasi layga soo afduubayba, waxaan u imi inaan isdaweeyo, ninkaygii isugu daweeyana awlaad dhalo.
Faaduma ilmahaas qalad ma ku leeday? Guurkaa qalad ma ku leeday? Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday halkii haddaan joogo oon bil labaadna la joogo, ninkaygii markuu 2 bilood i waayey ayuu soo baxay. Markaa taleefano iyo ma jiraan halow layska odhanayo, dee muu haysano, nin iska danyara buu ahaa. Uu soo baxay, gurigii buu yimi, xaafadayadii. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Inantii meeday? Inantii heblaayaan doonay oo heblaayo sootaanu soo dirna soo dhibaadinay. Markaasuu yidhi anigu maan arag gabadha soo iiga soo tagtay, iiga soo maqan tahay.
Haye.
Deetana hooyada waxay tii war gabadhii wuu soo diray oo hebel baa gaadhi soo saaray, inama uu garanayo, maalinta noocaase 2 biloodba way naga soo maqan tahay.
Haye.
Odaygaygii markaa uu shakiyey oo wuxuu yidhi hebelow, gabadhii nimankaad ku dartay may keenina, meeshay geeyeen weydiiyo raadi.
Haye.
Walaalkayna wuu iswaalo, wuxuu yidhi war gabadhii adigaa bedel, anigu gabadhii kuu soo diray, gabadhii adiga kugu maqanta, adaan kugu ogay gabadhii ka.
Haye.
Walaalkay iyo ninkaygii madaxa isla galay.
Haye.
Waa la isdacweeyey. Dacwad baa iyagii u socota. Walaalkayna waa kan baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badan ahoo Waa kan isagii dadkii la daydayayoo le walaashay waa la dilay, walaashay isagaa dilay ninkani, walaashay hala weydiiyo. Ninkaygiina waa ka daacado, xaaskiisii uu jeclaabaa ka maqano. Maadaama la yiri walaalkaaba walaalkeed baa niman ku daray, wuxuu leeyahay nimankii ha ka daba tago oo gabadhan isagaa meel ku ogay, isagu nimankii ha weydiiyo.
Mhm. Mhm.
Ilaahay uu ogyahay markaa xaqiiqada, anigii ogaana waa aniga halkan ku xidhan, yaa iyagii kala saaraya.
Haye.
Dadku markaa waxay is odhanayaan waxaa daacada gabadha walaalkeed.
Mm.
Waxaa dhacday 2 bilood markaan meeshii ku xidhanahay.
Mm.
Ayaa waxaa raba bil markaan horta meeshii ku jiraa rabadaan soo gashay. Rabadaantii baan waxaan ku uri ninkii ii garaac turjumaanka ahaa. Ninkii turjumaanka ahaa buu garaacay.
Haye.
Farahan iskala hadlaynaa inta kale. Ninkii turjumaanka ahaa buu garaacay. Waxaan ku uri waxaad ku tiraahdaa anigu muslim baan ahay. Waxaan rabaa inaan soomo. Marka la sooman yahayna koolku waa xaaraan, u sheeg. Aniga koolka nafsiilaha ii keenay.
Horta kaalay, marka la soomay kolku maxaaraan ba?
Maalintii haade.
Xaaraan maaha. Maxaaraan ba? Haye.
Ma samayn lahayd Cabdiqaadir adkaatay.
Wallahi waan ku daayin. Haye.
Maashi haddaad maqan haddaadna maqlayso ka baxsan rabadaan markay soo gasho. Waxaa dhacday Cabdiqaadir
Haye. Rabadaan tabaan markaa safraayo. Haye.
waxaa dhacday u sheeg baan ku idhi.
Mm.
Waayahay buu yiri, uu sheegay, wuxuu ku yiri gabadhan waxa weeyaan waa rabadaan, rabadaanta markay jirtana islowkisna ma jirto, koolna ma jiro, sidaa ula soco, islaamku shuruudeeda waa sidaas.
Mm.
Waayahay buu yiri. Rabadaantan maba soomi karayo, anigii baa sakaraada tabcaan oo ilmo yar oo ufuufu afaafa oo halkii shakiire baan caloosha ku sidayo, anigii baa tabcaana, laakiin waxaan kaga dhuumanayaa koolka.
Haye.
Rabadaantii haddaan halkii ku jiray ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi waxaad samaysaa, anigu iminka iska ogolaaday, waxaad samaysaan u sheego inaan soo tukado iidda. Maalintaa iidda waa maalin muslimka oo dhan waajibka ah inay tukadaan, inaan iidda soo tukadaan raba.
Haye.
Waan geynayaa buu yiri oo iiddii ka hor buu wuxuu gaadhi igu qaaday wuxuu i hortaagay dukaan madowgoodu leeyihiin. Lacag buu isiiyey, wuxuu igu yiri dhar ka soo iibso waxaad rabtid. Waxaan rabay baan ka soo iibsaday. Gaadhigii buu dib iigu soo qaaday. Banaanka maalintaasaa iigu horreysay. Iminka markaa xoogaa kalsooni buu iyarsiiyey, wuxuu isiri ku aamintay ku ogolaatay.
Haye. Haye.
Maalintii dambe uu iga baxay albaabkii dhexe markaa guriga igumuu sii xidhin, albaabkii hore unbuu dusha bir ka sii geliyey.
Haye.
Qolkan hubku u yaale qolka nabadana markasta uu xidhan jiray, isaga markasta uu qafilin jiray, hubkii baa u taalo, wuxuu is odhan jiray dee naagtu hubka intay qaadato, waa nin ciidan oo markasta uu feejigan yahay.
Mhm.
Daaqad baan istaagay anoo daaqadii iska taagan oo yaaban oo isla talow noloshaaduma halkaasay ku jiri doontaa. Mar aan ka fikirayo ninkaygii, talow ninkaagii maxaa hadda, maxaa khaldan, maxaa uu samaynayaa, muxuu ma ogaaday, ma wuxuu moodayaa weli inaad reerkii dul fadhido. Waan marna ninkayga ka fikirayo, marna aan is leeyahay khalaas noloshanaad weligaa ku jiraysa. Ayaan daaqadii aan taaganaho daaqadii ku fikirayaba hablo Soomaali oo shan ah oo buuqaya daaqadii soo hoos maray.
Mm. Hayaay. Haye.
Deetana hablihii mana alla walaalo Soomaali baa tihiin? Markaasay ku dhaheen haa, alla walaal nin baan halkan ugu afduubanahay, walaal nin baa halkan isugu igu soo afduubtay, meeshan ma garanayo, walaal i caawiya. Afar way yaaceen markaa, dadku iyagaa kala geesisan.
Haye.
Afar way yaaceen, naa ninkani waa nin janana, waa gurigiisa, annaga badda hana gelinin, kaamarooyin baa ugu hor xidhan oo afar way yaaceen halkaasoo kale istaagay.
Haye.
Mid ahaan baa igu soo hadhay, igu tiri yaa ku soo afduubtay? Walaa ninkan ay soo afduubtay, halkan aan ugu xidhanahay, uur baan u leeyahay, 2 bilood baan ku jiray. Gabadhii baan u calaacalayo, gabadhii baa igu tiri anaa kaa furay, soo baxso.
Haye.
Gabadhii baa iga furtay birtii. Haddaba aniga in raadi soo gala ma rabo bay tiri, wadadaas markaad saa u hayso wadadaa xadkii Kenyaad gelaysaa, wadadaa un hay, ha ka leexleexan.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan isku sii daayey majnuun jeel laga soo daayay suu isku dhigayo kale.
Maasha Allah. War maasha Allah soo qora. Inantaas fariid bay ahayd. Haye.
Cararay oo cararay oo cararay, saan u sii ordayay ciidan meel joogaan u galay.
Mm. Ciidana.
Ciidan, haa.
Adkaat.
Ciidan meel joogaan u galay. Ciidankii markaan u galay, ciidanka markaa inaan askariga Soomaaliya ku jiray. Markaa Soomaali baan ahay, Soomaali Af Soomaali baan ku hadlaya xitaa ma garanayo.
Mm.
Markaa ciidankani waa xadka Kambaala iyo Kenya oo Ciidankan waa ciidankii Kenyaatiga ahaa aanu galay.
Uganda iyo Kenya, haye.
Haa.
Mm.
Ina Soomaaliga ku jira, inankii Soomaaliga ahaa baa laygu yeedhay. Inankii Soomaaliga ahaa baa yimi. Inankii Soomaaliga baan u sheegay nin baa i afduubtay, halkaasaan ugu xidhnaa 2 bilood, sarkaala guri halkaas degan, wakaa waan ka soo baxsaday. Inankii inamadii baa ciidankii baa i wareystay. Ciidankii markay i wareysteen gaari baa lay saaray. Gaarigii markii lay saaray Nairobi baa la i geeyey. Inantii baa Nairobi ku arkay. Inantii markaa mar kasta waxay i weydiinayeen nimanku maalintaan sii soconay oo dhan inantii iyada mishinka la rabay in lagu fuliyo ee baxday.
Haye.
Inanta meel ku sheeg, inantii ma noo ma heli karaysaa, inanta xaggaanu ka helnaa, inanta bay markasta ku celcelinaya.
Mm.
Inantii baan arkay, inantii baan ku uri mishinkii adiga lagugu fulin lahaa baa aniga igu dhacay, oo ninkii adiga laguu waday baa aniga 2 bilood guriga haysteen, haddana ka soo carar.
Uurkiina weli waad leedahay?
Waan leeyahay.
Uurkaa hablow ma iska soo tuuri laydeen? Waa iska soo tuuri lahaa oo qosolka waan sidan lahaa uurka Ugandhiiska ah oo oohinta. Ku soco.
Inantii muraaro dilaacday, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Lacagta show sixir bay ahayd, haddaan qabsan lahaa bilaa ka dhici lahayd. Soo baxayo gaari baan soo raacayo, meeshii reerkaygu deganaayeen baan iyagoo de ninkaygii iyo walaalkay saa isugu meeraysanayaan oo midibo ka kale uu leeyahay isagaa hala weydiiye gabadhi.
Haye.
Reerkaygii markaan u imi baan ku idhi isagaa i gatay, ninkana i gatay, nin buu iga iibiyey, Ugandhays buu iga iibiyey. Nimankii maalintii sidii baan uga afduubnaa. Hooyada iyo aabahay markaa maxay yidhaahdeen? Caadadii Soomaalidu lahayd, alla dhaqan xumaa Soomaalidu. Waxa laygu yidhi aamus, cidnay kaa maqlin, gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa, diracaaga ha u sheegin, diracaaga aad xidhan tahay ha u sheegin, waxaas waa walaalkaayo shaydaan qaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaah. Alla Soomaalida maxaa dhibaato haysata dumarka? Yaa inaan ima hadli karto.
Ha sheegin.
Imisaa hadda jira 2500 ina daawanaysa, imisay dhibaata haysataa? Oon hadli karin hadday hadlaan koranaya reerkaygan ka cabsanayna.
Oo aan hadli karin.
Haddaba waa kuwa dhibaatada u geystay laga yaabaa. Bal iyo degta.
Ha
Haya.
ha hadlin, maradaadana ha u sheegin, waa walaalkaa shaydaan baa qaatay. Naagtaas maalintuu soo guursaday buu wiilkaasi isbedelay, balwad buu yeeshay. Balwaddaa waxaa u sababtay ee waxaad samaysaa ha sheegin.
Haya.
Ninkiina waxaa la yidhi inuu Ilaahay ceebtaada asturo, gabadhaada kaxayso. Ilmahaasna markay dhasho dee waa ilmo gogoshaadii ku dhashay, meherkaagii ku dhashay, u anqalo. Waxa weeyaan inuu Ilaahay ceebtaada asturo, ceebteeda asturo.
Haya. Hablo ma aamus leedeen mise sheegi leedeen? Ilaah baan ku dhaariyey. De laakiin maxaa idin sheegi? Haddaba sheekooyinkiina oo la cabsataane.
Way la cabsadaa.
Sidaa sheekooyinkiina ula cabsataanba tanna ula cabsan leedeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aamus baa laygu yidhi, aamus. Waan aamusay. Ninkaygii dee isagu dhibaatadan igu dhacday iguma nicina, markii horeba jacayl baan isku guursanaye. I kaxaysay, gurigiisii buu i geystay. Walaalkay cuqdad baan u qaaday, adduunka isagaan u nacay. Ilmo yaro waxaan dhalay ubuuba abaafo oo timuhu xumad ugu soo baxeen, sankuna halkaa joogo ayaan dhalay.
Mm.
Deetana gurigayga sidii baan horta u deganaayo, ninkaygii aniga isaga wax barabalayna saameyna nama soo dhexgelin. Dhowr caruur
Oo ninkaaga markaa mana ogaan inaad dhashay?
Yaa.
Ninkaagii mana ogaan inaad dhashay?
Waa loo sheegayba, sababta lagu yidhiba inuu Ilaahay ceebtaada asturo, gabadhaada kaxayso. Ninkaa iimaanka shaydaan ka qaaday baa gabadhii iibsaday, ilmahana wuxuu ku dhashay meherkaagii, waa ibnu furaash u walqalo.
Adkaatay. Haya.
Soomaalidu soo dad wax wuursada maaha markasta wax qariya. Isagiina qari baa lagu yidhi, annaga qari baa laygu yidhi, anna qari baa laygu yidhi, isagiina gabadhaada qarsoo kaxaysaa lagu yidhi.
Another level waa. Haya.
Cunugii dhalay, cunugii isagunbaa u wanqashay. Afar carruur oo ka dambeysana waan u dhalay. Shantaa caruuraan haystaa ee wiilkii ku jiro.
Haya.
Walaalkay waan habaaray, intaan salaad tukaday baan Ilaahay gacanta u taagay. Waalidkeyna way habaareen, markiiba il baa ka soo dhacday.
Yaa.
Walaalkay cuqubadii uu soo dhacday.
Il baa dibadda timidba.
Haa, markiiba il baa ka soo dhacday.
Maasha Allah. Haya.
Isagoo ilaa buu meeshii joogaa oo iimaanku dee uu ka maqan yahay oo iimaanka shaydaan ka qaaday. Ninkay gabadhaas ninkeedii bay hadda wada nool yihiin. Ninkaasi si wanaagsan buu yeelay, uu asturay, laakiin Iyada iyo faamilkeedu si fiican ma yeelin oo wixii bay huursadeen.
Mm, mm, mm.
Haa, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu hablo badan saasoo kale u galay hadeer. Yaa og?
Ninka Ugandhiiska lema iyo labadaa nina kaleba.
Ila waa la qariyey. Ila waa la qariyey, wixii baa la huuriyey. Markaa sheekadaasina sheeko gaaban oo maanta aan soo qaaday bay sheekooyinka aad aan ula yaabo Soomaalida dhexdeeda ka dhaca bay taasina ka mid ahayd.
Thank you, Faaduma, aad baa umahadsan tahay. Thank you. Khasaaladaada intaa inaad nagu siraadin gelinka dambe.